الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه.
Kani waa masaajid ku yaala deegaanka Wayaama Geedo oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ka samaysan dhis. Dadka deegaanka ay ku tukada ma haystaan biyo ay ku weysaystaan xilliyada roobkuna masaajidku wuxuu soo deynayaa biyaha roobka. Dhowaanaynu tabinay sheekada masaajidkan, iyadoo dadka deegaanka ay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in laga caawiyo sidii loo dhisi lahaa masaajidka, waxaana codsiga durbaba ka soo jawaabay dad muxsiniin ah. Ayaan Maxamuud Xasan ayaa noqotay ruuxii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba baahida masaajidka. Isaaq Cali Maxamed waa guddoomiyaha deegaanka Wayaama Geedow ayaa u mahadceliyay Ayaan Maxamuud oo noqday qofkii ugu horreeyey ee dhaqaalaha u soo diray dhismaha masaajidka, wuxuuna sidoo kale sheegay inay weli ay taagan tahay baahida masaajidka.
Bismillaahi, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Masaajidkan aad arki haysaan waa Wayaamo Geedow. Hadda ka hor islaamka aan codsanay oo muxsiniinta ah, gabar baa waxaa noo soo dhiibtay, iyaa Maxamuud Xasan soomaya ayaa waxaa noo soo dhiibtay $500. Intii islaamka oo muxsiniinta oo waxbaxsanaysana waxaan ka rabnaa nambarka aad shaashadda aad ku arki haysaan inaan wax loogu soo dhiibo oo wax nala qabtiin. Beedka Ilaahay islaamka u yaallaa, ummad kale uma yaalo, ummaddii u yaalayaa kama tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin Maxamed Cumar Abuukar waa imaamka masaajidka. Walaalaha muxsiniinta ayuu ka codsaday in lasoo caawiyo sidii masaajidka loo dhisi lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan u baahinahay masaajidkan maaragta markii oo dabeesha la gaaro caraa gudihiis looba duko layahay. Waxaas u baahan yahay fargaas, waxaas u baahan yahay dhulkiisa la shameendeeyo. Marata anukina tawar waa u wayni intaanaan qabini. Marka waa warkaan waxaan rabnaa in noola caawiyo, masaajidkii naloo sameeyo, naloo fargaaso, berked oo maarata biyo aan ku shubanayna mahaasino, berked naloo dhiso. Ilaahay waa ku run yahay, dhulkiisina la shameendeeyo, aboor iyo waxaa nooga dhiib u haayo. Walaalayaal, intaasaa niga codsaheynaa. Marata aad iyo aad shameendida iyo waxa iyo aboorka iyo berkada, saddexdaas horta waa u tawar weyne. Intii kale waa ola soo xarbini, waa oodan, waa jarni, kulli waa dhisti, waa arkahaysin. Intaas waa u tawar weyne. Waxaan rabnaa walaalahayn inay nooga caawiyaan.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, deegaanka Wayaama Geedo.